Koonfur Galbeedna way baahantaa badbaadiye, badbaadinaa la siin kafaday. Xisbiga koyto minka jara waysiin la dohowey weegeega dadkii qalankan ahaay, ulan ahaay Koonfur Galbeed. Walyaabo badan iyo siin sugooyan way eed in dhibaasee dadkun oo ka dhigi abaarta. Way argaasee maamo aboy 10 kilomitir halugaayas biyo weydiyaas unagu 21 qarniga ka jiran waa la qaado kormee. Wasiirada, musharaxiinta, martida sharafta leh iyo xildhibaanada sharafta leh, dad badan ay weydiiyey ay leeyihiin ka hadal digriigaaga. Inaan sheego ma jecli, laakiin waa lagu qasbay. PhD-ga waxaan ku sameeyey wax la yiraahdo organization leadership and governance. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa hogaaminta maamulkii wanaagsan ee hay'adaha. Masterka waxaan ku sameeyey wax la yidhaahdo urban planning and city planning and regional planning, which is qorsheynta magaalooyinka, gobollada iyo horumarinta dhulka. Reer Koonfur Galbeed wayla hanuun la siin kafaaniye ee Soomaalida kala siin kafaaniyaasee isan tijeelin dowladnimada waana run. Tan kale eersin kafaaniya way hayay isbeddel jeelo. 1950kii way arteen, way fadaanee kontomeyda ama leedeen aan qaldanayn, way fadaanee arteen federalism lasiinka diidi, laakiin federalismkii la aqbalay ka dhaqmoyn, inkastoo si saxan ku socon, laakiin ka dhaqmoyn. Haddana weelay qof iyo cod, statekan ku horeeyey oo aqbali qof iyo cod isugu, laakiin lama shay haddii una toosin Koonfur Galbeed toosas to waa systemka qaldan, toona way hayay ulo qofkii indhiibadaysan systemka ari, especially xildhibaanada oo sharafta leh laasiin dooradi coda ka qoyta lahasiin coday, aadingaasiin codayti, aawkayaasiin coday, dadbadaasiin coday. Geeka qofsiinka powerful oo awood badan oo ilaahaynka hayna ma jirisan hayn qalankiisana haytan. Koonfur Galbeedna way baahantaa badbaadiye, badbaadinaa la siin kafaday. Xisbiga koyto minka jara waysiin la dohowey weegeega dadkii qalankan ahaay, ulan ahaay Koonfur Galbeed. Walyaabo badan iyo siin sugooyan way eed in dhibaasee dadkun oo ka dhigi abaarta. Way argaasee maamo aboy 10 kilomitir halugaayas biyo weydiyaas unagu 21 qarniga ka jiran waa la qaado kormee idan dhibaas. Intii aan hadda campaignka jari dad badanaa la kulmay. Actually wayba ahaa qofka qabiilo dhan la kulmay inta badan, waana wahgeliyey Facebook ay way qalbiga eedan taabaday maamado iyo ninko. Maamada way in sheegtay saddex cunug yar iyadoo qabta iyo hartisha dhimaday, ma awoodna si micnaha hungurisheeda hala guri yar iyo qabtiya gadi si un koriyada ciyaalkii. Maamadaas way iskool dugso qur-aanka ka biiday 3 sano ilaa dugso hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad. Waysin waday systemka sin qaldiin saxitaan silsiinka baahay. Dhalinyaradaas Oo hadda iskoolka jaamacada ka bati banaanka fadhiyaan, shaqo ma haysadaan. Ishaltinka faday sidii micnaha oo badbaadi fadhiyan eeda indhabaas. Marka dadka araan dhalinyarada jiilkaasoo odow, laakiin qof walan qobodoy ma argoy, qof hanadoy ma argoy, qof shaaqabuur un soo biyoy ma argoy. Taas way isii dhibaasay intay baahan tahriiban bahayaan, gabdhoogina ka darsame oo la kufsado kor. Taasna isaan siin yaalan disdoosida. Systemka qaldan, siftada samtaan ngoray qaldan way haya. Canshuurtun la aruuriyoy oo lasinka aruuriyoy, isin lasin qaadoy gurigin mootooyinka wali ay tan intay ka batay